فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيت لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog, oo goorahan oo kale muddada aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Barnaamijkan oo aanu bulshada hadba intii aanu la kulanno aanu su-aalo toosa ku weydiino, islamarkaana ciddaa sida saxda uga jawaabta aanu abaalmarin guddoonsiino, ayaa galabta dhegeystaha ugu horeeya ka qayb qaadanaya waxa uu ku bilaabayaa magaciisa oo saddexan.
Magacayga waa Khaalid Maxamed Kaan, walaalo ku dhowe.
Khaalid, barnaamijkan su-aalo ayaanu dadka ku weydiinaa, qofkuna hal su-aal ayuu xaq u leeyahay. Su-aashaasi waa su-aal toosa. Haddii uu qofkaas karto su-aashaasi, abaalmarin ayaa la guddoonsiiyaa, haddii kalena waa cilmi kororsi uun. Markaa su-aashan adiga ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii isagoo yar loo keenay nebiga ee gacanyaraha u noqday, kumuha?
Gacanyaro u noqday wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed. Ku yar celi su-aasha.
Waxaad sheegtaa asxaabigii isagoo yar loo keenay nebiga ee gacanyaraha u noqday.
Wuxuu ahaa Anas bin Malik.
Anas bin Malik. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinaga ayaa murin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan saad aragtaa?
Aad iyo aad buu muhiim yahay, waan waa bogaadinaya in la sii wado.
Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Cismaan Cabdiraxmaan Faarax.
Ismaan, soo dhowo baanu ku leenahay, kuna soo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad heli doontaa, haddii kalena waynu kala faa'iidaysanuun. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadhii labada jeer hijrootay, tuma ahayd?
Laba jeer
ayay hijrootay.
Nebiga inantiisiiba ahayd baan filaya. Waa Ruqiya bintu Rasuul sal alla alay wasalam, inantii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam.
Caleyhi salaatu wasalaam. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saacadeed baad uga jawaabtay. Aflaxinaga ayaa abaalmarin guddoonsiin doontaa. Barnaamijyada noocan sidaad aragtaa?
Wallaahi waan dhiirigelinayaa, waanan bogaadinayaa in bulshada dee kolleyba mar hadday waxtar ugu tahay bulshadii, haddaysaana xataa waxba ku guuleysanaynin, qofka bini aadamka ah waxa uu ka kororhsada bay u noqonaysaa, oo su-aashaasi jawaabtaa yare uu helayo waxaa laga yaabaa meel ka baxsan inay kaga soo bixi lahayd oo deetana uu garan waayi lahaa. Markaa xataa bulshadii kale ka faa'iidaysanaysa. Waxaan u arkaa wax aada u wanaagsan, hadduu guuleysta iyo haddii kaleba, inuu qofkii mar walba dhiirigelinayo noqonayso. Marka waxaan idin leeyahay horena ugu socda, Ilaahayna ha idinla garab galo, dee bulshadana mar walba ku bogaadiya oo xagga iyo cilmigii, maadaama weliba su-aalaha diini ay aan u arkayay inay ku jiraan, xataa dee waa wax qofkii aan xagga diinta ka dhisnay xataa mararka qaar uu ka faa'iideysanayo. Kolley qolyaha shirkadda iyaguna sidoo kale maalgelinaya waa khayr ay shaqaysanayaan bishii barakaysnayd ee Ramadaanta, welibana dee ajar weyn iyo abaal weyn ay ku heli karaan. Marka waxaan leeyahay Aflaxinagna Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahayna ha idin guuleeyo mar walba. Markaa khayrka aad ummadda la jeclaateen Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyaan leenahay iyagana. Qoladiina Raadiyo Hargeysa iyaguna bulshadii gaadhsiinaya su-aalihii iyo abaalmarintiibana waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba oo ka wanaagsan ha idinku bedelo. Assalaamu calaykum.
يا رب صل على خير الوجود ومن سبى نبينا والأملاك والرصا.
ساد النبي إنه أملك وأصف.
سادة النبي والأملاك والرصا.
Qaybaha su-aalaha iyo barnaamijkeena dib ayaynu ugu soo laaban doonaaye, balse markan qadar xayeysiisa.
Aflax Group.
Gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado bamkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsees burmadiya, khashaafad la buufsho, beetariga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshada dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diida, mishiin boganaya, socdaal ah bilooyin bilaaliya, caagad galaanaa buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Xayeysiiska koobanna dhegaystayaal haddaynu intaasi ku dhaafno, aynu dib ugu laabanno mar kale dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataha ku xiga ha ku bilaabo magiciisa oo saddexan. Rabadaan mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Rabadaan mubaarak, waan dhowahay. Magacayguna waa Faarax Maxamed Caydiid.
Faarax, soo dhowo baanu ku leenahay. Faarax, intaana su-aasha ku weydiin, barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Walaal, barnaamijyada noocan aad baan usoo dhaweynayaa runtii, madadaalada qaybta ka ah iyo aqoon kororsiga, abaalmarintuna la socoto. Dee waa barnaamijyo runtii dadku manfac badan u leh, marka aad baan usoo dhaweynaya, waana barnaamij fiican.
Aad baad mahadsantahay. Adigana mar kale ayaanu kusoo dhaweyneynaa. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud uunbay noqon doontaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: derbigii Baarliin imisadii ayaa la dhisay?
Derbigii Baarliin, walaal, waxaa la dhisay 1973-dii.
73-dii. Isku day wanaagsan samadaasiibin. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Waan dhowahay. Marka hore magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Cali, Maxamed Soomaali.
Maxamed Soomaali, kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Galabta nasiib baad u yeelatay inaad ka qayb qaadato barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa oo dadka kala siman tahay. Haddii aad garato abaalmarin ayaa Aflaxinog ku guddoonsiin doonta, haddii kalena waa aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: deyrkii Baarliin ama derbigii Baarliin imisadii ayaa la dhisay?
Haddii su-aashaas aan isku dayo, waxaa la dhisay 1961-kii.
1900
61-kii.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasi sidii saxda ahayd baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmari guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocana seed aragtaa?
Barnaamijyadan waxaan u arkaa barnaamij waxa weeyaan dadka ay wax badan ka kororsanayaan, haddii ay noqoto waxa weeyaan xaggii aqoonta, haddii ay noqoto xaggii diinta, haddii ay noqoto xaggii dhaqanka. Mar walba oo waxa weeyaan su-aal lagu weydiiyo oo aanad garanayn, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysato oo aad barato dhegeysiga aad dhegeysatay, inaad aqoon badan aad ka faa'iido. Shirkadda Aflax Inokna waan hambalyeynayaa, waana ku dhiirigelin inay barnaamijkaas sii wadaan.
Aad baad mahadsan tahay. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Guud ahaana barnaamijkeeni Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxino galabta intaasi ayuu inoo joogi doonaa. Haddii baqdaro beri hadaan oo kale intaan mar kale hawada ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.